Habeen wanaagsan, halkani waa Kaynan. Qodobada wararka ku waaweyn caawa waxaa ka mid ah laamaha maagka maamulka Somalilan oo sii daaya Korneel Xasan Ciraaqi in muddaha ku xirnaa Hargeysa. Magaalada Muqdisho oo la keenay dadkii ehelka ahaa ee qaraxa maanta ku haleelay bannaanka Afgooye. Webiga Shabeelle oo qofkii labaad ka qaaday gobolka Hiiraan iyo cabsi soo wajahday dadka Hiiraan. Xog laga helay heshiis qarsoodi ah wadagaleen Soomaaliya iyo Sweden. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in koroto bilaash ah la sii doono isbitaalada ku yaalla Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Xamse oo mar kale war ka soo saaray dacaayadda dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan garoonka Aadan Cadde. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Midowda Yurub oo ka shiraya cabsida diyaaradaha bilaaduuliyaha ah ee soo wajahday Ruushka.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1-da bisha Oktoobar sanadda 2025. Intii aa maqasheen oo faahfaahsan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa diyaar la ah.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Axmed Soomane. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Maamulka Somalilan ayaa sii daayay Korneel Xasan Aadan Ciraaqi oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasi oo laga qabtay magaalada Wajaal islamarkaana lagu xiray magaalada Hargeysa. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in maanta lasii daayay Korneel Xasan Aadan Maxamed, kaasi ku magac dheeraa Xasan Ciraaqi, islamarkaana ka tirsan militariga Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyeyna ku xirnaa magaalada Hargeysa. Xog la helay ayaa sheegaya in korneelka la sii daayay maanta abaarihii doornimo, markaas oo laga soo ambabixiyey magaalada Hargeysa oo uu ku xirnaa tan iyo Arbacadii. Ila kala jooga Wajaale oo ah xuduuddii laga tallaabiyey iyo Jigjiga oo uu galabnimadii maanta gaaray waxay xaqiijiyeen inuu u badqabo korneelka, islamarkaana uu ku sugan yahay guri ku yaala magaalada Jigjiga, sida ay tilmaameen. Sidoo kale waxaa sii deynta korneelka xaqiijiyey xubno ka tirsan booliiska Somalilan, kuwaasoo diiday islamarkaana dalbaday in aan magacooda la sheegin. Korneel Ciraaqi ayaa laga qabtay 24-ka Sebteembar magaalada Wajaale, iyadoo tan iyo wakhtigaasi lagu hayay magaalada Hargeysa oo xabsi guri looga dhigay, lamana ogaa sababta ka dambeysay xarigiisa. Ma jir warar ka soo baxay maamulka Somalilan kaasi ku aadan xariga loo geystay Korneel Xasan Ciraaqi iyo muddada uu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Mana jir war ka soo baxay militariga Soomaaliya oo uu ka tirsan yahay Xasan Ciraaqi, kaasi oo lagu bayaaniyey xarigiisa iyo weliba in la sii daayay maanta. Xasan Ciraaqi ayaa wararka kale waxa ay tilmaamayaan inuu kasoo duuli doono magaalada Jigjiga, islamarkaana kusoo laaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida wareedyada qaar ay tibaaxeen. Xasan Ciraaqi ayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxay ku xasuustaan marka ay dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan ay geysay magaalada Raaskamboni, halkaasoo markii dambe ka dhacay dagaal xoogan. Intuusan dagaal ka dhicin, Xasan Ciraaqi ayaa si maalinla ah kaga soo muuqan jiray baraha bulshada, isagoo la hadlaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee xilligaasi halkaasi la geeyey. Kolka uu dagaal ka dhacayna waa tii laga soo adkaaday ciidamada militariga Soomaaliya, qaybtoodna laga soo qaaday gudaha dalka Kenya, halka qeybaha kalena markii ay qabteen ciidamada Jubbaland lana geeyey magaalada Kismaayo, halkaasi diyaarad laga soo saaray.
Sida maanta idaacadeena duhurnimo lagu sii daayay, qoys ayaa maanta miino waxay kula qaraxday bannaanka magaalada Afgooye xilli ay usii socdeen deegaan lagu magacaabo Mareerey oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Qoyskaas ayaa qaybtood dhintay, halka qaybta kalena dhaawacyo culus ay soo gaareen. Ha yeeshee dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmayba waxaa loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cisbitaalaha ayaana halkan laga dhigay, sida Maxamed Axmed Soomane warkaas ku faahfaahinayo.
Waxaa magaalada caasimadda Muqdisho la keenay dad shacab ah oo ku dhaawacmay qarax miino oo ku haleeshay inta u dhexeysa deegaanka Mareere iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan shacabka ah ee ku dhaawacmay qaraxa miinada oo ahaa qoys ayaa waxaa la sheegay in qaraxa miinay haleesha xilli ay saarnaayeen mooto bajaaj, islamarkaana ay marayeen inta u dhexeysa deegaanka Mareere iyo degmada Afgooye. Inta la xaqiijiyey, saddex qof ayaa ku dhaawacmay qaraxa miinada, halka hal qofna uu ku dhintay. Dadkii ku dhaawacmay ayaa waxaa la keenay magaalada caasimadda Muqdisho si loo geeyo isbitaalada ku yaala Muqdisho, islamarkaana xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Mid ka mid a ehelka dadka waxyeeladu ay soo gaartay oo la hadlay Radhiyo Kulmiya ayaa waxauu sheegay in dadkii kusoo dhaawacmay qaraxa miino maantay la keenay magaalada Muqdisho, xaaladooda caafimaadna ay tahay mid aada u liidata.
Hal wiilka walaalkaa ku geeriyooday, inta kale waa dhaawac. Hadda inta aan kuu soo sheegay, dadkii dhaawacmay waxaa la geeyay cusbitaalka Soomaaliya Sudanes, meeshay ku jiraan ilaa iyo hadda. Laba gabar xaaskiisa, marxuumka xaaskiisa, isha ayaa iyo jilibka ayaa wax ka soo gaaray. Gabadhana waa dhaawacan tahay, waa dhaawac oo cusbitaal koomay ku jirtaa hadda.
Mararka qaarkood ayaa deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay qaraxyo miino dhibaatay ka soo gaartaa dad shacab ah.
Dhegeystayaal, wixii wararka kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa hadduu eeb yiraahdo. Markaana webiga Shabeelle ayaa qofkii labaad wuxuu ka qaaday gobolka Hiiraan, islamarkaana cabsi xoogan ayaa soo wajahda dadka reer Hiiraan, maadaama webiga Shabeelle la tilmaamay in biyo fara badan oo wado, taasi oo keentay in qofkii labaad 24 saac gudahood oo ku qaado gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Careys ayaa arrinta inooga warramay.
Axmed, aad iyo aad umahadsan tahay. War naga soo gaaray xadka Soomaaliya ee la wada dalkaasi Etoobiya, deegaanka Ukur, meel lagu magacaabo Mir, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay nin islaga markaasi kamid dadka deegaanka uu qaaday webiga Shabeelle, oo xilligan, Axmedow, biyo aad u fara badan wado, sida aynu ka helayno dalkaasi Etoobiya, deegaanada kelinka sidaa naga soo gaarayo. Ninkan webiga ku dhacay ayaa lagu magacaabayay Galad, laakiin waxyaabaha ugu naxdinta badan ayaa waxay tahay ninkan webiga meydkiisa hadda laga baadigoobayo ayaa xaaskiisa la sheegayaa inay marka ay foolanayso oo ay ku jirto xaalad aad u adag, balse dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xaaska aan loo sheegin maadaama ay foolanayso oo ay shilkeeda uu galay, maadaama haddii loo sheegay ay dadku laga cabsi qabo inay markaasi ay nacdo ama barsharka uu dhaco oo dhibaato horle ay soo gaarto. Marka meydkiina sida warka aan haatan nagu soo gaaray weli waxaa laga baadigoobayaa webiga halkuu kaga dhacay, iyadoo meyd shalay ku dhacay webigana habeenkii labaad xalay ku badhay, isna maanta ama galabnimadii maanta laga helay magaalada Beledweyne meeshuu kaga dhacay, meel aan sida ugu fogeyn oo meydkii uu ka soo baxay oo meydkii la helay. Waana muddo 24 saac gudahood, Axmedow, webiga ilaa iyo laba qof lagu la'yahay. Xilli walbaba, Axmedow, marka la gaaro xilliga uu webiga biyaha uu keenayo ama ay fatahaadu laga cabsi qabo, ayaa inta badan waxaa dhacdaba inay biyuhu webiga ay la tagaan ilaa iyo laba ama saddex qof. Marka webiga haddana uu celinayo oo ay isna sidoo kale ay dadku ayagana haddana ay u dabaal tagaan ama ay ku dabaalanayaan maalmaha Khamiista, Jimcaha, sidoo kalena waxyeelo ay kasoo gaartaa carruurta iyo dadka kale aan dabaasha aqoonin. Marka waa dhacdadii labaad oo muddo 24 saac ilaa iyo laba qof oo Soomaaliyeed lagu la'yahay webiga Shabeelle, oo xilligani, Axmedow, ay biyihiisu ay aad u kacsan yihiin.
Waan garta. Marka qofkan hadda aad sheegtay ee webiga qaaday, muxuu webiga ka sameynayay? Mise waxaa la yidhahdaa asigoo goobta maraya ayuu ku dhex dhacay?
Maya, Axmedow, ninkan waxaa la sheegay inuu ka shaqaynayay katarbiilada ama Baalayaasha waaweyn ee carabtuurka sameeyo, balse uu sheegay inuu kululaaday, uu doonayo inuu webigu kusoo dabaasho, saa darteedna uu markaa ninkana dabaal ugu yaqaana la yidhi, balse ajaladii ama waqtiga ayaa dhammaaday, Axmedow.
Waan garta. Marka ma keligiisii ayuu ahaa markii webiga uu qaadayay, mise dad kale la joogay oo igna, maxaa la yidhahdaa, gurmad u sameeyey balse aanan u suurtagelin?
Dad kale markii webiga ay ninkan uu tabardhigay oo webiga ninkan inuu qaaday la arkay, ay dad badan ay webiga si ay u badbaadiyaan ay u galeen, balse laguma guulaysanin. Intii aysan gaarin ayuu ninkii macnaha uu hoos ugu libqaday biyaha. Ilaa welina waa la baadagoobaya. Webigana xilligan, Axmedow, xaaladiisa aad ayuu culustoo, biyo aad u fara badan ayaa wax soo gaarayaan ee magaalada Beledweyne iyo dee tuulooyin ku dhow dhow. Waxaa la sheegayaa inay mar mar ka dambayso biyuhu webiga Shabeelle ay sar usii kacayaan, Axmed.
Waan garta, laakiin dadka la jooga, maadaama ninka ay isla shaqaynayeen marxuumka hadda lagu laayahay webiga, mar haddii ay arkeen in xaaladdu ay khatar ku jirto, marka hore maxaynan garab u siinin, mise markay xaaladda adkaatay keliya ayay markaa ku xumeen?
Ninkan, Axmedow, dabaal wuu yiqiino, ma ahayn qof oo markaa dabaal aan garanaynin, balse waxaa la filayay ninkan inuu ku dabaalanayo, uu markaa mar uu sheegay inuu kululaaday uu ku qabaysanayo webiga, sidaa darteedna ninkan dabaal uu yiqiinay, saasaa markaa ay u gaabeen. Balse markii dambe ayaa la arkay inuu ninkan webiga ay uu tabarbeelay, uu markaa webiga walis ugu jiro inuu biyuhu ay qaadaan. Xilligii ay dadka markaa u diyaargaroobeen inay badbaadiyaan isku dayeen, hortooda uu biyihii hoos u galayba.
Waan garta. Marka gabadha waxaad sheegtay xaaskiisa ah ay foolanaysay xilliga uu asiga webiga uu qaadayay. Haddeer miyaa loo sheegay oo lagu wargeliyey gabadha in ninkeedii halkaasi uu ku geeriyooday, lana la'yahay meydkiisa, goorta la helana laga soo saari doono? Sidaas miyay dhacday?
Axmedow, looma sheegin. Si dadka ay deegaanka ii sheegeen, welina maysan oo Ilaahay kalama keenin, weli way foolanaysaa gabadha, balse waxaaba la diiday in warkaa ilaa xaaladda iyada ay dhinac u kala baxayso ay dhalayso inaan lagu wargelin inuu ninkeeda geeriyooday oo webiga uu ku jiro meydkiisa la baadigoobay.
Waan garta. Marka hadda dadka reer Hiiraan maxaa u xala, maadaama webiga biyo badan uu keenay, dad badanna uu qaadayo, maamulkii iyo dadkii maxaa u xala?
May, waxaa jirta xilligan wacyigelin fara badan ayaa markaa dadku iyo carruurta weliba waxay u dara maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo carruurta dugsiyadii ay sanaadin ama goobaha waxbarashada inta badan ay webiga ay ku soo xomaan, taasoo ay dhibaato ay ka soo gaarto. Balse waxaa jira wararkan faraha badan ee soo kordhaya ee dadku biyuhu ay la tegayaan ayaa waxaad moodaa inay dadku markaasi ay kuwan qaadan doonaan, iyadoo dadka loogu digayo in webiga xilligan halis uu yahay oo ay suurtagal tahay bahalada ama ay suurtagal tahay inay biyuhu ay qaadaanba.
Dhegeystayaal, warkaasi wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eeba yiraahdo. Markaana ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya maanta waxa uu tagay garoonka Aadan Cadde, xilliga halkaasi dayaacad fara badan ay ka tirsanayeen shacabka Soomaaliyeed ee duulimaadyada u taga halkaasi. Ra-iisul wasaaraha kol hore waxa uu tilmaamay in agab weliba u yaala garoonka diyaaradaha la bedelo, maadaama dhibaato xoogan ay kala kulmeen dadka Soomaaliyeed, ha ahaadeen kuwa qaboojiyaasha, mashiinada iyo weliba kuwa kale ee mashiinada kale wax dhaqaajiya. Ha yeeshee qaybo ka mid ah ayaa la tilmaamay in wax laga qabta, hayeeshee qaybaha kalena weli aan wax laga qaban. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu amar ku bixiyey in si deg deg ahi wax ka yar toddobaad arrintaasi lagu qabto, haddii kale tilaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono qof weliba oo mas-uul ka ah hay-adaha ka shaqeeya garoonka diyaaradaha. Ra-isul wasaaruhu oo hadlayeyna waxa uu tilmaamay.
Oo kulligeed aada mooday inay, maxaanku dhahaa, ay raabuuqday oo ay kala daadatay, oo keliya qaybaha nadaafadda ma ahayne, dee qaybaha kale ee markaad fiiriso dhismaha iyo derbiyada iyo mishiinada in badan oo ka mid ah iyo dee kuwii kaba sii darnaayeen. Hadda maalinta iyadoo iska meesha cidladaaba taagan oo waa hore candhada dhigtay aan u nimid beltiska ay kow ka ahaayeen. Marka kulligood waxaasoo dhan depreciation xoog leh ayaa ka muuqday iyo burbur iyo duugow iyo daxalaysi aad u fara badan ayaa muuqday. Dadka Soomaaliyeed waxaa muuqday inaysan raalli ku ahayn adeega la siinayo, inaysan raalli ku ahayn ayaa muuqatay. Laakiin maanta tii way ka bedelan tahay runtii. Maanta waxaan imid mishiinadii oo wada shaqaynaya, waxaan imid iyadoo dhulkii la wada repair gareeyey oo la qurxiyey carrigii. Waxaan imid iyadoo mishiino La keenay, kuwana ay dhiman yihiin. Dabcan waan ogahay timeka aan siinay inay ahayd inuu ahaa time aada u kooban, laakiin haddana waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed waa dad karti badan oo, maxaan ku dhahaa, muddo kooban wax ku qabsan kara. Dadka u shaqeeya ama contractorska ahna waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliyeed oo kale inay noqdaan. Sida muuqata, shaqo badan baa la qabtay runtii. Waxaan runtii jeclaystay meelaha sida loo sameeyey xamaamaadka iyo musqulaha iyo tuubooyinka iyo habka Somali cultureka xambaarsan iyo muslimiinta oo dhanba guud ahaan ay dadka Soomaaliyeedna yaqaanaan sida loogu align gareeyay. Aad baan runtii ugu soo bogay, inkastoo aad sheegteen dee wixii waa socdaa, hadda laysoo tusay waxyaaba socdana, laakiin aji wax dhiman lama tusay. Annagu waxaan u aragnaa waxaas hadda socdaay weli inuuna qabsoon. Ka ugu daran waa cooling systemka. Meeqa bilood bay ka laga joogaa inta gubatay, dabku ka kacay? 4 bilood ka badan tahay, I think inay 4 bilood ka badan tahay. Yani arrimaha koronto sideedaba waa emergency. Arrin emergency oo dhacday oo ay, maxaan ku dhahaa, airportka shaqadiisa buddhigo u ah, 4 bilood bay maqan tahay, 3 bilood bay maqan tahay, bil bay maqan tahay, sinaba looma aqbali karo. Jarmal baa laga doonay iyo Jabaan baa laga doonay iyo Xamar baa laga heli karaa kuwii samayn lahaa.
Intaas haddaan kaga tallaabno codka ra-iisul wasaaraha, markaana xog ayaa laga helay heshiis qarsoodi ah oo la tilmaamay inay wada galeen Soomaaliya iyo weliba dalka Sweden, sida ku faahfaahinayo Cabdicasiis Saciid Beereed.
Warbaahinta dalka Sweden ayaa qortay inuu jiro heshiis qarsoodi ah oo dhex maray xukuumadda Soomaaliya iyo Sweden, kaasi oo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay Sweden dhaqaale gaaraya 100 milyan oo lacagta dalka Sweden ah, una dhiganta in ka badan 10.6 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtan ayaa la sheegay in loo isticmaali doono hab mashaariic ah, lana siin doono mashaariic horumarineed oo ay helayso dowladda Soomaaliya. Taa beddelkeedana waxaa la tilmaamay Sweden inay doonayso inay Soomaaliya kusoo celiso dadka aan sharciga haysan ee ku nool dalkeeda, gaar ahaan dadka Soomaalida. Idaacad ku taalla dalka Sweden oo baaris ku samaysay arrintan waxay sheegtay inay soo ogaadeen inuu jiro heshiiskan qarsoodiga ah ee dhex maray xukuumadda Soomaaliya iyo Sweden. Khubarada gargaarka iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha mashaariicda gargaarka ayaa waxay u sheegeen idaacadda Sweden in lacagahan qaarkood lagu bixinayo mashaariic qarsoodiya oo aan xogtooda la haynin, taasi oo ay ku dhaleeceeyeen xukuumadda Sweden. Wasiirka wasaaradda horumarinta caalamiga ah ee dalka Sweden, Benjamin Dousa, ayaa u sheegay warbaahinta dalka Sweden in safaaradda Sweden iyo diblomaasiyiinteedu ay mas-uul ka yihiin arrimaha ku aadan fulinta mashaariicda gargaarka ee dhanka dibadda, iyadoo la marinayo xafiiska Qaramada Midoobey ee horumarinta UNDP. Warbaahinta dalka Sweden sidoo kale waxay qortay inay xiriiro kala duwan la sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha si ay wax kaga weydiiyaan arrimaha ku aadan heshiiskan qarsoodiga ah ee la sheegay inuu dhex maray Sweden iyo xukuumadda Soomaaliya. Ma jiro ilaa haatan wax war oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintan, iyadoo warbaahinada caalamkuna ay si weyn u hadalhayaan arrintan, gaar ahaan idaacad ku taala dalka Sweden oo iyadu soo bandhigtay xogtan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in koronto bilaash ah la siin doono cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdinaafic Xasan Cali aynoo faahfaahiyo warkan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xariga ka jiray mashruuca korontogelinta 150 xarumood caafimaadka dadweynaha oo lacag la'aan ah lagana hirgeliyey gobolada dalka, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen adeeg koronto oo tayo leh. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa tilmaamay in mashruucan uu qayb ka yahay dadaalada xukuumadda Soomaaliya ee lagu horumarinayo kaabayaasha tamarta iyo adeegyada asaasiga ah, islamarkaana uu siin doono xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada tamar awood leh, taasoo kor u qaadaysa tayada adeegyada bulshada.
Inay dowlad Soomaaliyeed ay la wareegto korontada adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay, iyadoo sida kalena ay soo socoto dabcan adeegii kale ugu muhiimsanaa ay dadku u baahnaayeen oo ahaa adeega waxbarashada. Marka labadaas sector ama labadaas dhinac oo ay bulshadu nuguli ay runtii baahida weyn ugu qabaan ayaan focus garaynay, oo ah in dadku ay helaan tamar iyo inay helaan, maxaan ku dhahaa, Waxbarasho, tamarta in loo geliyo waxbarashada iyo caafimaadka in loo geliyo. Marka waxaad u baahan tahay inaad tamar hesho, waa lagaa maarmaan, noloshay ka mid noqotay. Marka iyada inaad iyadoo jaban oo nadiifa oo deedna kugu filan inaad hesho iyo inaad iyadoo rakiisa oo weliba wasakh wadata ya oo culays badan wadata oo environmentiga wax fara badan u dhibaysa, labaduna way kala duwan yihiin. Korontadan aan maanta isbitaaladeenna iyo iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna aan u wadno ee Soomaaliya ka geeska gees maanta looga xafladaynayo ama runtii lagu wada raaxaysanayo, waxyaabaha ay kaga duwan tahay waa la sheegay. Waa inay tahay koronto bii'ada la saaxiiba oo la yidhaahdo tamarta cagaaran oo bii'ada la saaxiiba, isla markaana waa inay tahay mid ku filan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay keento in ay korontadu raqiiso oo qof kastaay oo Soomaaliyeed iyo dadka danyartahay ay awood u helaan inay korontadaas helaan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in tallaabadaani ay muhiimad gaara u leedahay dalka, islamarkaana lagu wajahayo horumar dhanka tamarta ah, iyadoona uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sii ballaariso adeegyada korontada, islamarkaana ay xaqiijiso adeegyada bulshada.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, hogaamiyaasha Yurub ayaa ku kulmaya magaalada Copenhagen si ay uga wada hadlaan arrinta la xiriirta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu arkay garoomada Denmark iyo xadgudubyada Ruushka uu ku hayo, sida ay tilmaameen, hawada Midowga Yurub. Ujeedada kulankan ayaa ah sidii loo xoojin lahaa ammaanka Yurub iyo weliba hawada Yurub, siday hadalka u dhigeen. Dhowr wadan oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa taageeray qorshaha derbiga lakabyada kala duwan leh ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kaasoo ay ku lug yeesheen ama ay ku lug yeelan doonaan dabagalka degdega ah iyo soo rididda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka uu isticmaalo. Horaantii bartamaha bisha Sebtembar, Romania ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka leeyahay ay kusoo xadgudbeen hawadeeda, sida ay hadalka ay u dhigeen.